Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa wayadacu canhum israhum. Sadaqa allahu alcadiim. Wiilka jooga South Africa oo na soo weydiiyey, sigaar ayaan gadaa, sigaarkana waxaan ka gadaa dad gaalahan ka gadaa, beeciisu ma bannaan yahay? Horta waxaa weeye, sigaarka tubaakadu waa shay khabaa'ista ka mida, waa shay karaahi xun ah. Wax haddaan markaasi xaaraamnimadkeeda isku waafaqay ma jiraan, laakiin waxaa weeye beeca sidiisaba shay karaahiya haddii uu maaragtay soo galo, ama gaal ha laga gado ama muslim ha laga gado, xoolahaas barakada ayaa Ilaahay ka qaadayaa. Xoolo markaasi baraka lahoo tayala noqon maayaan. Waxa weeye hadda kolley gaalada laga gado iyo muslimka laga gado isku mid waaye. Maxaa yeele haddaad doofaar gaalku waa cunaa haddaad tira waa ka gedayaa, ilaa isagu waa cunayaahe, markaasi saas ugu bannaanaamayso. Marka muslim inaad ka gaddo iyo inaad gaal ka gaddo waxba kalama duwana. Marka waxaa kuu khayr badan inaad iska dhaafto oodan sigaar adan maaragtay adan gedin. Haddii hadda aad gaddane maaragtay ma ahan wax hadda shay maalkaaga ayuu nuqsaan gelinayaa oo barakada ka qaadaya mooyaane, shay haddaan xaaraannimadkiisa la jasmiyey oo la gooya ma ahan. Marka sidaas ayaa maaragtay kugu jawaabaynaa. Waxaa kuu khayr badan inaad iska dhaafto sigaar gadowgiisa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.